Maamulka magaalada Jigjiga kale waxaan ka hirgelinay 75 qol oo maaragtay guryaha ay kuliyaddu dhistay. Sanadkan tababarada gaagaaban ilaa hadda dad 2000 oo qof ka badan baan yaan gaarnay 9-ka bilood. Sababta ah barashada xirfaduhu qiimo ahaan waa wax la avoid garayn kara weyaan cost badan inuu ka baxo, sababtoo ah workshopkii wax ku baraynayna annagaa siinayna, macallinkii wax bari lahaana annagaa siinayna.
Xirfaduhu waa farsamo la barto, taasoo lagama maarmaan ah mar walba. Barashada xirfad aad baratid waxay keentaa kobac iyo horumar baaxad leh, taasoo marka qofku barto xirfad cusub uu ku soo kordhiyo bulshada gudaheeda hal abuur iyo fursado shaqo oo baahi badan loo qabay. Kuliyadda tababarada xirfadaha kala duwan ee Jigjiga oo tan iyo intii la aasaasay ay ka soo baxeen farsamayaqaan iyo xirfadlayaal fara badan ayaa baryahan dambe u jihaysatay ka qayb qaadashada arrimaha horumarka teknolojiyadda, hal abuurka iyo soo saaridda arday tiro iyo tayaba leh. Sidoo kalena kuliyaddu waxay bilowday in ay dhisto guryo qiimo jaban oo bulshada loogu talagalay, iyadoo ay laba jibaartay howlihii barisbarasho ee loo igmaday. Haddaba maareeye Nasri Axmed Jaamac ayaa ka warbixinaya sanadkan howlaha cusub ee kuliyaddu ay soo kordhisay.
Runtii kuliyadda Jigjiga Polytechnic, saan horeyba u sheegnay, waa kuliyad fac weyn, isla markaana sanad sanad ka dambeysa soo saareysa jiilal kala duwan oo maaragtay ku hubeysan aqoon kala duwan oo kuliyadda ay ka helaan. Sanadkan markaan eegno 2018-ka, runtii kuliyaddu waxaa ku xereysan ama wax ka barta arday tiradoodu ay aad u badan tahay, kuwaasoo laba iskugu jira. Qayb ay tahay ardaydii kasoo wareegtay sanadkii 2017-ka, kuwaasoo level 1 iyo level 2 intay dhamaysteen, level 3 iyo level 4 sanadkan inay dhameeyaan oo ay qalinjibiyaan ay tahay. Qaybta kalena waxa weeyaan ardaydii cusbeyd een diiwaangelinay. Ardaydaasna level 1 ayay waxbarashada ka bilaabayaan ilaa iyo level 4, ilaa sanadka dambe kuliyadda ay sii joogi doonaan bay ka dhigan tahay. Marka si guud markaan eegno, kuliyadda waxaa wax ka barta arday tiradooda aad u badan tahay. Tir ahaan marka la isku daro ilaa 4000 ama in ka badan oo arday ayaa kuliyadda wax ka barta. Saan wada ogsoonnahay, boolisiga dalku markuu isbedelay kadib, dhallinyaradeenu waxay xoogga saareen sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen kuliyadaha xirfadaha si guud. Dhammaan deegaankeenna gobol kasta kuliyadda ku taalla tiradii ardayda qaadanaysay maaha tiro ka badan inay qaataan ayuu maaragtay qorshe u noqday. Tusaale ahaan kuliyaddan Jigjiga Polytechnic 3 sano ka hor ardayda ay haysay waxaan ka badnayn bay ahayd 400 arday. Hadda laakiin ilaa 4000 iyo in ka badan oo arday baa wax ka barta. Marka hadda waxaa inoo cad in wacyiga ardaydu uu kor u kacay, sidoo kalena wacyiga bulshada kala duwan ama waalidiintuna uu maaragtay uu aada u kacay, oo xaggan inta badan waalidiintu intay ku yimaadaan inay keenayaanba wiilkoodii ama maxaan ku dhahday ciyaalkoodii inay xaggan wax ka bartaan, waalidka laftiisii uu rabo. Hadda ka hor laakiin waxaa dhacaysa in kuliyaddu intay maaragtay bannaanka u baxdo in dadku si xirfado uga faa'iidaysan lahaayeen in kuliyaddu ay dadka ku boorin jirtay. Marka hadda tii way ka duwan tahay, jawigu wuu ka duwan yahay, sidii hore maaha. Hadda saan sheegnay, dadku iyaga xaggan yimaado sideeda maxaan ku dhahday isku diiwaangeliya, waxbarashadana uga faa'iidaystay. Runtii saan wada ogsoonnahay, kuliyadda Jigjiga Polytechnic keliya ardayda leveliska maaha. Saan hore u sheegnay, waxaa jira ardayda digriga programka oo iyaguna ilaa iyo 96 arday oo hadda sanadkii labaad ku jira inay kuliyadda wax ka dhigtaan. Taas waxaa nagu kalifay in maxaan ku dhahday hadda kahor waxaa dhacaysay 24-kaa sana kuliyaddu jirto, ardayga tusaale ahaan constructionka ka qaata kuliyadda muuna helayn fursad uu degree kusii wato. Hadda laakiin waxaan hirgelinay fursad uu qofku xaggan intuu ku dhameeyo level 4-ka ama maaragtay diplomta inuu degreegiina maxaan ku dhahday uu xaggan kasii wadi karo. Marka taas waxay u noqotay dhalinyarada kala duwan fursad bay u noqotay. Kuliyadduna dadaal badan bay u gashay maxaan ku dhahday in digriiga iyo qaybta diplomtaba si fiican maaragtay loo hirgelin lahaa. Si guud markaan eegno, kuliyaddu waxay ka kooban tahay waaxa kala duwan. Qaybta barisbarashada haddaan intaa kaga nimaadno, waxaa jira waaxa kaloo runtii sanadkan shaqooyin badan aan ka qabanay baa jira. Gaar ahaan waxaa ka mid ah waaxda maaragtay soo saarta farsamooyinka casriga, maaragtay technologyga, industry extensionka loo yaqaano, industry extension and technology service baa la yidhahdaa.
Marka waaxdaas oo kale imika shaqooyinkii sanadkan qabatay markaan eegno, saan wada ogsoonnahayba dadkeena waxaa jira guryo loo dhisay inta badan danta yar ayaa jira maaragtay deegaankeena si guud. Iyadoo taa laga duulaya, kuliyaddu sanadkan waxay samaysay farsamo, maxaan ku dhahday, lagu helay guryo jaban, isla markaana tira ahaan guryahaas ay yihiin tira aad u badan. Tusaale ahaan, maamulka magaalada Jigjiga oo kale waxaan ka hirgelinay 75 qol oo maaragtay guryaha ay kuliyaddu dhistay. Sababtoo ah hadda ka hor kuliyaddu enterprise inay noqoto qorshaha maaragtay federaalka kuma jira, laakiin sanadadii u dambeeyey ama sanadkii hore waxaa la ansixiyey in kuliyaddu ay enterprise noqon karto, dakhligeeda gudaha kor u qaadi karto, maxaan ku dhahday, waxqabad inay qaban karto oo mashaariicaha waxyaalaha ay fulin karto ee awooddeeda ah inay maaragtay qaadan karto, ay fulin karto yaa qorshaha guud ee dalka lagu daray istaraatiijiga TVET strategy. Marka iyadoo taa laga duulaya, kuliyaddu waxay isku dayday in farsamada ay keento, isla markaana guryo kala duwan ay dhisto. Marka guryaha qayb ka mid ah oo Jigjigaan ka wadno 100% waan dhamaynay muddo 3 bilood ka hor ah. Guryaha xadhig jarkii baa u dhiman, maaragtay laydhkii waa la geliyey, almost biyihii baa la gelinayaa. Marka 75-ta qol waa la dhameeyey. Waxay noqon doontaa in dadka hayntooda hooseyso ee loogu talagalay in maamulka magaaladu uu u qaybiyey noqon doontaa. Marka guryaha waxaa maaragtay miisaaniyaddooda nagu taageeray ama deegaan ahaan taageeray waxa weeyaan xarunta xisbiga barwaaqo ee dalka ayaa bixiyey maaragtay guryaha. Runtii markaan eegno waa guryo tayadooduna fiican tahay, qiimahooduna uu jaban yahay. Waxaad ku garan kartaa 1,200,000 ayaa waxaa lagu dhisay shan qol, shan qol. Marka taas waa farsamo ku cusub deegaankeena. Waxay ka dhigan tahay marka qof kastoo danyara wuxuu helayaa shan qol ayuu helayaa bay ka dhigan tahay. Marka hadda ka hor farsamooyinkii loo dhisi jiray guryaha danta yar laba qol bay ahaan jireen, laakiin qiimi ahaanna waxaa laga yaabaa inay tani ka yar tahay, laakiin iyadoo farsamadan casriga la adeegsanayo in maaragtay guryo danta yaraa si fiican maaragtay loo dhiso lana gebagabeeyo. Wejigii labaadna Shabeelley bay ka socdaan, oo Shabeelleyna dhowaan waxay noqon doontaa 75-ta qol 75-toodii yaa ka socda. Waxay noqon doontaa in muddo bil aan kusoo gabagabeynay iyagana Shabeelley. Sidoo kale farsamadan waxay noqotay farsamo dhammaan degmooyinka ama gobolka Faafan ha noqoto ama deegaanka qaybihiisa kala duwan ha noqotee, inay dadku ay aada ugu dhiiranayaan farsamadan in aan u gudbino, isla markaana ay maaragtay dadka intooda haysto guryo noocan design-ku inay u dhisaan. Waad mahadsan tahay. Runtii kuliyadda markaan si guud u eegno, xafiisyada heer deegaan waxaan la leenahay xiriir fiican baan la leenahay. Waxaad ka garan kartaa xafiiska biyaha kale markaan soo qaadano, bishii ugu dambeeyey kuliyadda waxaa ka qalin jabiyey 35 qof oo laga kala keenay dhammaan gobollada deegaanka, kuwaasoo baraynay electromechanicalka. Saan wada ogsoonahay, xafiiska biyaha xiriir fiican oo partnership aan leenahay ee heer deegaan. Waxaan ka caawinay ama maaragtay aan ka wada shaqeynay inaan tababarno dhammaan farsamo yaqaanaan u tababarno dhammaan gobollada deegaanka. Hadda kahor waxaa dhacaysay haddii, maxaan ku dhahday, generatorka ceelka ku shaqeynaya ee gobol maaragtay X oo kale, in hadduu wax cilad ay gaadho in xafiiska heer deegaan dadku imanayaan oo iyaga loo sheegay, la report garaynayo, iyaguna ay farsamo yaqaan u dirayaan. Marka taa iyadoo laga duulayo, waxaa isla qorsheynay in, maxaan ku dhahday, hawsha in laga gudbo ay tahay, isla markaana farsamo yaqaano aan degmooyinka iyo gobollada u tababarno. Marka batchkii ugu horreeyey hadda way naga qalin jabiyeen, waxay nala joogeen muddo almost 2 bilood ku dhow. 33-da xubnood ka mida waxaa loogu talagalay 11-ka gobol oo min saddex qof ah, waxay noqonaysaa 33 xubnood bay noqonaysaa. Marka hadda waxaan filaynaa in xubnahaas ay shaqadii bilaabeen oo dhammaan waxay ku laabteen gobolladii ka yimaadeen. Marka taas waxay sahlaysaa, maxaan ku dhahday, in hadda kadib hadduu generator ama cillad ay ku timaado oo intuu fadhin lahaa oo heer deegaan makaanig laga dooni lahaa, in, maxaan ku dhahday, cidda xaggaa joogteen tababarnay inay hawsha maaragtay qaadato. Ta kale markaan eegno xafiiska beeraha kale, xiriir fiican baan leenahay heer deegaan. Iminka bishii toddobaadkii ugu dambeeyey team annagu aan dirnay waxay ka yimaadeen Godi. Saan wada ogsoonnahayba, dhul deegaankeena wuxuu leeyahay dhul beereed aad u badan buu leeyahay oo la rabo in laga faa'iidaysto. Marka inta badan agricultural mechanizationka ama cagafta waxaan ku tababarnaa, maxaan ku dhahday, Sida cagafta maintenance loogu sameeyo, maxaan ku dhahday, loo wado. Marka wadistii iyo maintenancegiiba annagaa ku tababarnay inta badan dhammaan xubnaha xafiiskii heer deegaan ee beeruhu uu kasoo kala xulo deegaanka. Marka sanad kasta ugu yaraan dad 100 qof ka badan ayaan xafiiska beeraha oo agriculture mechanizationka u tababarnaa. Cilmi baaris oo kale heshiis baan wada galnaa, xiriir fiican baan leenahay. Xafiiska xirfadihi shaqa abuurka oo sectorkii inta badan waan ka wada shaqeynaa tababarka dadka maaragtay short termiga. Marka si guud xaggaa waxaad ka garanaysaa keliya xafiisyada maaragtay aan dowliga ahayn keliya maaha, laakiin xafiisyada dowliga laftooda inaan iyaga dhexdeeda aan xiriir fiican leenahay, islamarkaana ay kuliyaddu u adeegaysa dhammaan gobollada deegaanka oo dhan, maadaama kuliyaddu tahay kuliyaddii u fac weyneyd ama ugu da'da weyneyd, in shaqooyin kala duwan oo badan oo deegaanka anfacaya inay xaggan yaalaan, islamarkaana ay hadda fahmeen xafiisyada heer deegaan laftooda inay hadda fahmeen oo maxaan ku dhahday kuliyadda sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka yaalla ama cilmiga yaalla kuliyadda. Baraarug badan baa jiro hadda maaragtay aan xiriir fiican leenahay. Ta kale markaad eegtid suuqa maaragtay waxyaalaha kuliyaddu inta badan ay sameyso runtii waa waxyaale aad u fiican. Tusaalahaan jaamacad oo kale hadda waxaan u wadnaa oo hadda ka hor ay Addis Ababa oo meelaha ka doonan jirtay jaamacadda G University lookarada ay ardayda ku ritaan dharka xilliyada ay imanayaan. Marka jaamacadda G University oo kale imika waxaan u sameynay 300 oo lookar iyo 300 oo kursi ayaan u sameynay, taasoo qiimaha suuqa ama maaragtay hadda ka hor dee Addis Ababa marka laga keeno transportationkii waxaan oo dhan marka isku daro qiimo badan buu noqonaya, laakiin kii ku substitute oo bedeli kara kana inuu ka tayo fiican yahay aanan tayadiisa ka hooseyn yaan hadda xaggan ugu sameynay. Qaarkood way yaalaan oo aad arki kartiin oo aad soo arki kartiin. Marka kuliyaddu waxyaalo qiimo jaban inay suuqa geliso diyaar bay u tahay. Sidoo kale xafiisyo badan oo science and technology uu kamid yahay xiriir fiican baan leenahay, oo hadda meeshii la furayey ee maxaan ku dhahday hub centerkii waxaan u sameynay qalabka meesha yaal oo dhan xaggan aan ugu sameynay. Qalabka waxaan ugu sameynay qiimo jaban oo maaragtay tayo ahaana tayadooda runtii aad bay u sareysaa. Marka xafiisyada kala duwan ama goobaha waxbarashada oo kale kuraasta iyo waxyaalo badan baan yaan u sameynaa. Marka hadda waxaad moodaa in si fiican loogu baraarugay inay kuliyaddu potential badan oo laga faa'iideysan karo inay leedahay. Marka runtii dadaalo badan baa jira hadda. Runtii dadka aan barnay xirfadaha inta badan, gaar ahaan waxbarashada gaagaaban, saddex nooc bay isugu jiraan dadka aan barno. Kow waa dadka hoostiga ee maaragtay degan, maxaan ku dhahday, ama magaalada ha noqoto ama agagaarkeeda ha noqoto ama gobolka ha noqoto ama si guud deegaanka ha noqoto. Kuwa labaad een wax barno waa refugee-ga ama qaxootiyada weeyaan. Kuwa saddexaad een wax barnan waxa weeyaan IDP-ga kuwa loo yaqaano ama maaragtay dadkan hadda Qolaji iyo aaggaa jooga. Waxaan maaragtay xusid mudan in sanad kasta dad IDP ay kuliyadda wax ka bartaan. Sanadkii hore dad tiradooda aad u badan tahay oo macal curyaamiin badan ay ku jiraan oo waxaa jira maaragtay intaan kasoo select garaynay college maxaan ku dhahay xagga wax ku barnay baa jira. Sanadkan lafteeda hay'adda GIZ oo kale waxaa jira dad IDP iyo refugee iyo host community isugu jira in kuliyadda ay hadda wax ka baranayaan currently oo lasoo arki kara iyagoo tababarkii ku jira. Marka kuliyaddu keliya uma adeegto un dadka hoostiga ee degan, laakiin qaxootiyada iyo dadka gudaha ee kasoo barakacay IDP-ga loo yaqaano dhammaantood waxay siisaa adeeg kala duwan oo xagga maxaan ku dhahday farsamada ama xirfadda sidii loo bari lahaa. Marka si guud kuliyadda dad kala duwan baa ka faa'iideysta. Sanadkan tababarada gaagaaban ilaa hadda dad 2,000 oo qof ka badan baan yaan gaarnay 9-ka bilood. Marka xaggaa waxaad ka garanaysaa inay baahi badan oo xagga xirfadda ay hadda jirto. Fariinta kale raba inaan gudbiyo waxa weeyaan runtii xirfadda barashada xirfadaha aan bixino iyo tirada dadkeen uga faa'iideyno marka la eego way kala badan yihiin. Baahidaa ka badan kuliyadda. Tusaalehaan sanadkan oo kale qorshahaygu waxa weeyaan in 4,000 ee regularka marka laga tago inaan ilaa 5,000 dad ku dhow inaan ama gaadhayo inaan ilaa la tababaro. Laakiin inta badan maadaama dhaqaalaha dowladdu iska xadidan yahay oo maxaan ku dhahay dadkaasoo dhan in wax la barana ay cost badan u baahan tahay, waxaan rabnaa oon bulshada rabaa inaan la wadaago, waxaan bilaabaynaa waxbarasho qofku isagu sponsor garaynayo. That means macnaheedu waxa weeyaan, tusaale ahaan qof baa ii iman, wuxuu rabaa qofkaasi inuu leyrka barto. Waxaa laga yaabaa in waqti xaadirka ayna ka socon kuliyadda barashada xirfadda leyrka. Marka waxaan rabnaa in Team team intaan iskugu xidhno, 10 qof, 15 qof, in costiga yar wax lagu baranayo inay iyagu maaragtay materialka ay cover gareeyaan, annaguna aan macallimiintii iyo goobtay ku baran lahayeen inaan siino oo dadku maaragtay xirfadda ay bartaan. Marka dhammaan bulshada waxaan odhan lahayn laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya in maxaan ku dhahay qofka layr raba uu xaggan iman karo oo isagu dhaqaalihiisa ku baran karo. Dhaqaalahaasoo runtii oo qiimo aada u jaban, sababtaa barashada xirfaduhu qiimo ahaan waa wax la avoid garayn kara weyaan cost badan inuu ka baxo, sababtoo ah workshopkii wax ku baranayna annagaa siinayna, macallinkii wax bari lahaana annagaa siinayna. Isagu keliya agabkii isaga wax lagu bari lahaa ayuu inuu maxaan ku idhahday keensado ama maxaan ku idhahday intay contribute gareeyaan cost sharingii oo kale inaan sameynaa rabnaa. Adduunkuna waa wax isku darsi weeyaan. Haddii la yidhahdo dowladda keliya waxa samayso, culays bay noqonaysaa. Marka in aan wax share garayno, annaguna facility-ga xaggan yaalla aan ku share garayno bulshada, oo ay ka mid yihiin macallinkii, workshopkii iyo agabkii kale, iyaguna ay qalabkii wax ku baran lahaayeen inay maxaan ku dhahday iibsadaan, annagoo saa wax ku barno ayay noqon doontaa, gaar ahaan waaxaha laydhka, mobile maintenancega, cunto karinta iyo maxaan ku dhahday qurxinta haweenka. Inaan afartaa waaxood hadda ku bilowno ayaan maaragtay kuliyaad isla qaadanay, sababtoo ah laba dhinac bay markaa taasi faa'iido ay u noqonaysaa bulshada. Tusaale ahaan, dadka inta badan aan barnay xirfadaha tir ahaan way kooban yihiin. Waxaa laga yaabaa 2000, 3000 inayna ka badan, laakiin sanadka haddaan eegno dadka kale raba ayaa waxay ka badan yihiin dadkaan anoo wax barayn. Marka haddii dadkii dee ay fursaddii inta badan ayna helin, wuxuu noqonaysaa maxaan ku dhahday qofku inuu xirfaddii inuu barto ay dhib ku yar noqonayso. Marka waxaan kulliyad ahaan qorshahan samaynayno marka waxa weeyaan in kuwii kaleen wax baranayna sidooda u bartaan, kuwan kaleen cost sharingiga samaynayna annaguna aan wax badan ka caawinaynana inaan wax isku darsanno oo maxaan ku dhahday iyagu ay iyagana saa ku barno. Marka taas waxaa laga yaabaa xagga qorshaha kuliyaddu inay 4000 oo tababar gaagaaban ay tababarto ay ka tahay, in kuliyaddu ay tababari karto 10,000 oo qof bishii. Waxaan u jeedaa sanadkii inay tababari karto ayaa suurtagal. Marka inaan qorshaha sameyno ee bulshadu ka faa'iidaystaan waa fariinta koowaad ee aan bulshada maxaan ku dhahday hawada u marinayo. Fariinta labaad ee bulshada aan hawada u marinayo waxa weeyaan runtii in dhiirigelin joogto ah ay la garab taagnaadaan ardaydooda wax ka baranaysa kuliyadda. Tusaale ahaan, toddobaadkii u dambeeyey waxaan qabanay kulan weyne aan soo diyaarinay kuliyad ahaan, ay kasoo qayb galeen waalidiinta, ardayda, culimaadiinka iyo stakeholderka kala duwan ee hay'adaha iyo xabsiyada dowladda. Marka kulankaas waxaa lagaga hadlayay sidee loo garab istaagi lahaa ardayda xilligii wax baranayaan iyo xilliga maxaan ku dhahdaye ay waxbarashada ka baxaan inay shaqo galaan ay tahayba. Marka taas waxaan la isla qaatay waalidka roolkiisu inuu muhiim u yahay ardayda. Marka waalidku inay garab istaagaan ardaydooda, inay waalidku maxaan ku dhahdaye ardayga ay isaga laftiisa dee in waxbarashadii tegay iyo in kale inay ka warhayaan iyaduna waa muhiim. In maaragtay waalidku uu ama bulshaduna ay hawsha ku baraarugsanaanaato. Ta saddexaad waxa weeyaan cid kastoo rabta in maxaan ku dhahdaye qalab ay ka samaysatay kuliyadda, in kuliyaddu ay discount u sameynayso.